Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuun aynu ku maamuli karno ama aynu ku handalgarayn karno guryaheenna inakoo joogna. Xanuunkaasi waxa uu ku xidhan yahay waxa sababay inaad ku maamusho guriga, laakiin kiisasku marka ay minorka yihiin gurigeenna ayaynu ku maamuli karnaa. Inkasta oo mar kasta dhakhtarku uu daruuri yahay, laakiin waa dadka aan dhakhtarka heli karin bay arrintani aada u caawinaysaa. Xanuunkan waxaa la yidhaahdaa nephrotoxicity. Nephrotoxicitygu waa kelya sumow ama kelyaheennu marka ay sumoobaan ee suntu ay ku kaydsanto. Sida qofku uu kelyaha iskaga saaro suntaa ku kaydsantay inta uu dhakhtar ka gaadhayo ee xaaladiisa waxa rasmiga ah ee keenay la ogaanayo. Kelyaha oo sumooba waxyaabaha dhakhaatiirtu ay u sababaan waxaa ka mida ay u sababeeyaan inay keeni karta arrintaas waa medicine consumption, isticmaalka dawooyinka. Isticmaalka dawooyinka kala duwan ee aada iska qaadanaysaa waxay kugu keeni karaan marxaladan keliya sumowga ama kelyuhu inay ku sumoobaan oo sun kelyahaaga ay xidho oo shaqada kelyaha sidaa ay ku khalkhasho. Dawooyin aad iska soo qaadatay oo aanu dhakhtar kuu qorin oo aad iska cuntay oo aad iska isticmaashay ayaa waxay kugu keeni karaan arrintan. Sidoo kale waxaa kuu keeni kara dawo lafteeda dhakhtar kuu qoray ayaa keeni karta. Laakiin hadday adoo dawo dhakhtar ka soo qaatay aada cillad isku aragto ama inaad allergy aad ku leedahay, allergy reaction u dhacay, ama kelya xanuun aad dareentay, ama dhibaato kaleba ay kugu soo baxday marka dawada isticmaashay dhakhtarkuu kuu soo qoray ay kugu timi, dawada sida ugu dhaqsaha badan waxaad ku laabanaysaa dhakhtarkii oo dawadii maadaama arrintani dawada ka hor aanad lahayn si deg dega ayaa dhakhtarka dib ugu laabanaysaa. Haddaba waxaa jirta arrintani markay timaado waxaa kaloo loo sababeeyaa chemicalska jidhka ku dhaca iyo sidoo kale in ay jirto toxic environmental, iyadoo qudheedu inay jirto waa loo sababeeyaa. Marka kuwaasi waxaa keeni kara sumowga keliyaha factoro badan bay dhakhaatiirtu soo qaataan. Waxa laakiin muhiimadaynu u soconnaa ay tahay haddii arrintani ay kugu dhacdo maxaad samaynaysaa? Haddaba waxaa loo baahan yahay hydration inuu meesha yimaado. Waxaa loo baahan yahay keliyaha adigu inaad maydhi karto. Waxaa keliyahaagu markaa ay doonayaa cabitaan badan inaad samayso, jidhkaaga in cabitaan badani uu galo oo kow ay ka yihiin biyaha cadi. Biyaha cad inaad aada u cabto, oo weliba dhakhaatiirtu waxay sii door bidayaan subaxii inaad biyo badan aada cabto haddii arrintani ay keliyahaaga ay ku soo korodhay. Arrintaasi si waxay ku caawin doontaa aad iyo aad iyo aada u fiican, waxaana isku arki doontaa isbeddel runtii soo degdega. Haddii biyaha cabbitaankooda uu kugu adag yahay, ama biyaha dadka qaar baa jira hadday saa u yaro ka badaan ay iska qabanayaan, waxaad isticmaali kartaa qaraha oo isaguna biyo ka buuxaan ama inta u badanba uu yahay biyo ayaad isagana isticmaalaysaa oo ku caawin doona ama xaaladaas kaa caawin doona. Arrinta saddexaad ee loo baahan yahay inaad samayso marka aad cabbitaanka aada cabto ee ama biyihii caddaad cabto ama qari aad cunto, waa arrinta saddexaad ee kuu muhiimka inaad socod samayso. Socod inaad samayso oo biyihii aad cabtay si loo wareejiyo, uu jidhkii u wareejiyo oo dabadda loogu soo saaro.
Oo kelyihii ay dabadda uga soo saaraan jidhka biyahaas, wayna socod samaysaa, dhaqdhaqaaq wayna samaysaa. Haddii aad intaa samayso, xaaladan inaad gurigaaga ku maamusho ama ay kaa bogsato ayay u badan tahay, inkastoo ay ku xidhan tahay shayga sababay ama waxa keenay. Laakiin markasta ogow, haddii kelyahaaga dhaawaca ku yimaada uu caabuq keenay, guriga laguma maamuli karo. Oo caabuqa ama waxaa la dhahaa infectionku waxa sababa iyaga pathogen sida bacteria iyo kuwaasaa sababa. Kuwaasina waxay u baahan yihiin daaweyn, daaweyntuna dhakhtar bay u baahan tahay iyo baadhis si loo ogaado. Laakiin arrintaas sumowga haddii kelyahaaga aad ka dareento, inta dhakhtar aad gaadhayso ama dhakhtar aad kala kulmayso, saddexdaa shay samee. Saddexdan shay waxay kala caawinayaan qof kasta oo xataa isaga qudhiisu kelyihiisu ay caafimaad qabaan in uu ku ilaaliyo caafimaadka kelyihiisa. Saddexdaa shay aynu tilmaamnay intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.